Heshiiska taariikhiga ee tamarta nukliyerka ee ay ku dhawaaqeen Maraykanka iyo Sacuudiga ee ah in Riyaad ay ku biirto heshiiska Abraham ayaa ah taasi oo micnaheedu yahay inay aqoonsato dowladda Israel marka hore, sida uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Cabdishukri Heebe oo dhinacayga fadhiya ayaa warbixintii ugu dambeysay inala socodsiinaya.
Heshiiska tamarta nukleerka rayidka ah ma jiri doonto kobcin walxa nukleer ah, kaas oo quseeya keliya isticmaalka aan militariga ahayn. Waa la ansixin doonaa, balse gebi ahaanba wuxuu ku xidhan yahay in Sacuudi Carabiya ay ku biirto heshiisyada Axdiga Abraham ee loo ixtiraamo, islamarkaana guulaha waaweyn gaaray, ayuu Trump ku qoray bartiisa Truth Social. Hadallada Trump ayaa yimid kadib markii khubaro ay dhaliileen heshiiska, iyagoo sheegay inuu keeni karo khatar ah faafitaanka hubka nukleerka mustaqbalka ee gobolka horeyba oo gobolkan oo horeyba u ahaa mid aan xasiloonayn. Arrinta nukleerka ayaa ahayd xudunta khilaafka muddo bilooyin ah oo u dhexeeyey arrintan khilaafkan oo u dhexeeyey Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan. Sanadkii 2020-ka Trump ayaa dhexdhexaadiyey heshiisyada Axdiga Abraham, kuwaas oo horseeday caadiyeynta taariikhiga ah ee xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo labada dal ee Carbeed, kuwaas oo ah Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn. Tan iyo markaas Suudaan iyo Morocco ayaa sidoo kale caadiyeeyey xidhiirkooda ay la leeyihiin Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda ayaan ilaa hadda wax faalla ah ka bixin heshiiskan, kaas oo dadka dhaliila ay sheegayaan in uu wax u dhimayo danaha amniga muddada dheer ee Israa'iil ay leedahay. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Avigdor Lieberman ayaa sheegay in barnaamijka nukleerka rayidka ee Sacuudi Carabiya uu ugu dambeyn isu bedeli doono hub nukleer ah, islamarkaana uu horseedi doono tartan hub oo waali ah oo ka dhaca Bariga Dhexe oo dhan. Wuxuuna sidoo kale sheegay in Israa'iil, oo si weyn loo rumaysan yahay inay leedahay hubka nukleerka ee keliya gobolka ka jira, ay tahay inay ka hortagto heshiiskan, islamarkaana ku cadaadiso Koongareeska Maraykanka in uu joojiyo heshiiska tamarta nukleerka ee rayidka ee lala geeyo Sacuudi Carabiya. Ayaa laga shaqaynayey, Xuseenow, muddo sannado ah intii lagu jiray muddo xileedkii hore ee madaxweynaha haatan talada haya, waa madaxweyne Donald Trump, iyadoo sidoo kale maamulkii madaxweyne Joe Biden sidoo kale arrintan lasii dhaqaajiyey. Laakiin hadeer waxay kusoo beegmaysaa xilli xiisadda gobolku ay cirka isku shareereyso, Sacuudi Carabiya iyo gaar ahaan guud ahaanba wadamada Khaliijkana ay wajahayaan weeraro ba'an oo argosi ah oo kaga imanaya Iiraan. Marka arrintu haddeer waxaad moodaa in Sacuudi Carabiyana iyada laftirkeeda ay ku haminayso hubka nuclear, ma dhihi karee tamarta nuclearka, laakiin iyadana waa laga dayrinayaa, Xuseenow.
Uu mahadsan yahay Cabdishukri. Haddaba heshiiskani haatanba Trump oo shuruudda ku xiray muxuu uga dhigan yahay gobolka oo haatanba xasilooni darri la daalaa dhacaya? Su-aalahaas iyo qaar kale ayaanu wax ka weydiinay Nimcaan Xasan Caydiid oo ka faalooda arrimaha Carabta, waxaana uu waramay Xasan Sheekh Cumar.
Heshiiskan horta heshiis rasmi hadda muu noqon, laakiin waa wadahadallo u dhexeeya Sacuudiga iyo Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka hadda jooga Donald Trump. Wuxa uu markaa wadahadalladaas khuseeyaan in loo ogolaado Sacuudiga inay samaystaan programkan nuclearka ee silmiga ka nabadgelyada ee laga dhaliyo energyga, kaas ayuu khuseeyaa. Laakiin markaan walaal gadaal u yaro noqono, heshiiskan wuxuu leeyahay taariikh dheer oo horuu leeyahay, kasoo bilaabmaysa ilaa 2007-dii, 2008-dii. Dowladda Sacuudigu in badan bay ku taamaysay inay magaranaysaa ay samaysato program iyada u khaasa oo silmiya oo ay ka dhashato, markaa tamarta ka dhaliso, iyadoo markaa u arkaysay in ay badiil u noqon karto, maadaamuu yahay wadan qani ku ah saliidda qaydhin, hadday shidaalka noqoto, hadday gaaska noqoto. Waxay u arkeen inay dhammaan karto waxyaabahan dhulkooga ku jira, markaa inay badiilkeedii keenaan ama wixii bedelkooga noqon lahaa. Marka horey bay u samayseen magaalooyin ay ugu magac dareen magaalada daaqada ama magaalada energyga. Waxyaaba fara badan bay sameeyeen, daraasaad badan bay sameeyeen, isku dayo fara badan bay sameeyeen oo weliba gaar ahaan kala dhexeeyey uun Maraykanka, laakiin caqabadaha hor yaala intaasoo jeer. Laakiin waxaan umalaynaya hadda inay tahay fursad fiican ay heleen.
Waayahay, marka caqabadaha ayaad soo hadal qaaday. Dabcan muddo badan ayay ka soo shaqaynaysay Sacuudigu ama uu ku adkaysanayeen in arrintan mar uun ay gaaraan, laakiin waxaa la leeyahay ilaa iyo haddana taagan in mustaqbalka Ay u bedeli karto fursad kale oo ay ku samaysato hubka waxgumaada ee nukliyerka. Marka caqabadii horey u jirtay ilaa iyo haddana taagan oo dadka ama dowladaha ka soo horjeeda Israa'iil ay ka mid tahay, sidoo kale Maraykanka laftiisa golaha wakiilada qaarkood ayaa arrintaa ka soo horjeestay. Marka cabsidaasi ayaa muddo jirtay, hadda maxaa bedelay marka cabsidaasi?
Runtii horta marka u horeysa caqabaduhu qayb ka mid a oo adigaa sheegay, qaybo kalena waxay la xidhiidheen uun qaabkii loogu ogolaan lahaa. Sida iminka dowladaha ama xukuumadihii u dambeeyey, tii Biden iyo tan Trump, may diidaneen in magaranaysa loo ogolaado Maraykan, balse laakiin waxa ay diidanayeen uun qaabkii loogu ogolaan lahaa ama heshiiskii la geli lahaa ayaa markaa iyagu ay ka yara diidanayeen. Oo waxay ugu horreysay Biden oo kale, isagu wuxuu usoo jeediyey in magaranaysa ay dowlad Sacuudigu saxeexdo heshiis hordhaca oo sheegaya inayna samaysan karin hubka waxgumaada ama ayna ka dhalin karin magaranaysaa nuclearkeeda hub ayna ka samaysan karin, taas oo ay moodaysay Sacuudiguna inayna mar walba ay ka fogaanayeen inay saxeexaan. Laakiin hadda heshiiskan dambe kuma jirto in magaranaysaa saxeex noocaas oo kale ay dowladda Sacuudiga ku qasban tahay. Waxaa kaloo meesha ku jirtay markii hore oo Biden lafteeda shardi asaasi uga dhigay in ay nabadgeliyo la sameeyaan Israa'iil si loogu ogolaado iyaga laftooda programka. Marka caqabadahaasi waxay ahaayeen markii hore kuwa diidayay, laakiin ilaa iyo Biden laga soo bilaabo ilaa idaaradii labaad ee iminka Trump, heshiis ahaan ugama soo horjeedin Maraykanku, balse laakiin caqabadahaasaad mooday inay waxoogaa ka yar hortegayeen marka laga yimaado daqdiga guud ee magaranaysa wadamada gobolka si guud inayna ogoleen ama Bariga Dhexe loo arkayay in magaranaysaa tartan hubka nuclearka ay ku abuurayso arrinkani.
Sacuudiga marka muxuu u soo kordhinayaa? Waxa ugu weyn ee Sacuudiga hadda doonayo ama danaynayo ama u soo kordhaya maxay yihiin?
Runtii horta kolley sida Sacuudigu leeyahay muddo badan kusoo taamayey, way sheegeen in ay magaranaysaa ayna ku tiirsanaan karin shidaalka dhulka ku jira, ay doonayaan inay tamar badiila helaan. Waana sida ugu badan ee dowladaha inta fara badan nuclearka hadda gacanta ku haya ay kusoo bilaabmatay inay markii hore ajendahooga ama waxay iclaamiyeen ay ahayd inay iyagu markaa tamar ka dhashadaan. Marka waxa ugu weyn ay ku doodayaan Sacuudiyaanka ama dowladda Sacuudiga waxa weeye inay u baahan yihiin tamar aan dhammaanayn. Sidoo kale iminka adduunku wuxuu isku bedelay tamartan ay bee'ada la saaxiibka ama deegaanka la saaxiibka. Daaqadan laga dhaliyo nuclearkuna waa tan adduunka la saaxiibka ee marka aan bee'adii dhibaato ku keenayn, laakiin shidaalka iyo waxyaabahan kale iyagu dee bee'adii ayay dhibayaan. Sidaa daraaddeed iyaga oo ahdaaf guud oo adduunka oo dhan wala rabaan ku andacoonayaba, waxay leeyihin waxaan ka guuraynaa istikhdaamka iyo baahidan loo qabo shidaalka, waxaanan u guuraynaa baahida magaranaysa iyadu iskeed isku cusboonaysiinaysa, islamarkaana saaxiibka la ah bee'ada oo aan deegaanka dhibaynin.
Aragtida heshiiskan marka ma noqon kartaa mid xoojisa xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya Maraykanka iyo Sacuudiga, oo dabcan uu saameyn ku yeeshay khilaafkan iyo colaadan u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka?
Horta runtii marka si guud loo eego, Sacuudigu waa wadamada waaweyn ee regional powerka ee Bariga Dhexe. Cilaaqaadkooga Maraykankuna muddo badanba waxay ahaayeen dad xulafaa aadna iskugu dhow. Runtiina arrinkana qayb weyn buu ka yahay, maadaama dad xulafaa yihiin. Sacuudiga laftiisa Maraykanku sas kama qabo ama kama qabo in hadhow toole ama Israa'iil ama dowladaha xaliifka ay dhibaata kasoo gaadhayso. Taas waxyaabaha sii fudaydinaysa ama heshiiska ee in suurtagal ka dhigi karta ayay qayb weyn ka tahay.
Tallaabadan marka Maraykanku ugu ogolaanayo Sacuudiga in ay samaysato hub nuclear ah oo ah mid rayad ah, ma furi kartaa tartan kale oo dalalka kale ay sidaasoo kale uga dalbadaan Maraykanka oo ay iyaguna raadiyaan oo u xusul duubaan inay helaan waxa Sacuudiga uu helay ama loo ogolaaday?
Aad iyo aad. Arrinkan horta dhowr jeerna Sacuudigu afka waaba ku dhuftayba inuu isagu uu dhaafsan yahayba inuu tamartan ka dhashado nuclearka, oo u dhaafsan yahay inuu hub samaysto, oo waa kii Maxamed bin Salmaan oo ah xaakimka ficliga uu horey u sheegay, waraysi lagu siiyey, haddiiba Iiraan ay samaysato marka nuclear bam ah oo hubkan nuclearka ay samaysato, annaguna waan ku xignaa, waan samaysanaynaa. Taasi runtii haddii loo ogolaado Sacuudiga in magaranaysa ay iyaga laftoodu kaa madanigaa samaystaan, waxay keenaysaa in Turkiga oo kale, wadamo kale oo iyaga laftoodu isku arkaya inay yihiin regional power, iyaga laftoodu ay isku dayaan in xataa hadday Maraykanka ay ka waayaan in wadamada kale sida Ruushka oo kale, sida China oo kale ay heshiisyo noocan oo kale la galaan.
Nimcaan Xasan Caydiid oo ka faalooda arrimaha Carabta oo Xasan Sheekh Cumar uga waramayey xaaladda heshiiska Trump uu haatanba shuruudda ku xiray, gaar ahaana uu Sacuudiga yiri waa inay Israa'il ku aqoonsato. Haatanna Yemen. Kooxda Xuutiyiinta ee fadhigoodu yahay dalka Yemen islamarkaana xiriirka la leh Iiraan ayaa sheegatay inay weeraro militari ku qaaday laba markab oo shidaal oo Sacuudigu leeyahay, iyagoo sheegay in weeraradu qeyb ka yihiin go'doomin badeed oo ay ku soo rogeen dalkaasi boqortooyada. Weeraradan ayaa sare u qaadaya suurtagalnimada in sahayda shidaalka caalamka ay wajahdo mari labaad oo ciriiri ah oo ka dhasha Badda Cas, iyadoo ay barbar socoto dadaalka Iiraan ay ku doonayso inay gacanta ku hayso Marinka Hormuz.
Xuutiyiinta oo maamula deegaano ku dhow marinka Baabulmandab ee dhanka kale kaga yaala Jasiiradda Carabta marka loo eego marinka Hurmus ayaa Isniinta waxay sheegeen in Sacuudigu ku soo rogeen go'doomin badeed. Haddaba si aynu arrintan falanqeyn dheeri uga helno, Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi oo khabiir ku takhasusay arrimaha sharciyada badda ayaa BBC da uga warbixiyey waxaa ka dhalan kara weerarada noocan oo kale ah.
Waxaad moodaa in ay shidaal kusii shubayso xaaladii hadda ka taagneyd ayaamahan in muddo ah ilaa bishii labaad ee sanadka xeebaha ku hareereysan gobolka aan ku naallo, isku xira dhaqaalaha adduunka boqolkiiba dhowr iyo 20 marka la qiyaaso, haddii uusan ka badnayn. Marka waxaa moodaa in xaaladan ay baasiinka kusii shubayso tii ka taagneyd gacanka Hormus oo dhibaatooyin badan ay ka jiraan bilihii lasoo dhaafay. Marka waxaa dhici doona, sida la filayo, sare u kac ku yimaada dhaqaalaha ama shidaalka iyo isu socodka gaadiidka badda goosha straitkan loo yaqaano Baabulmandab.
Marka sharci ahaan, maadaama khabiir dhanka badda aad tahay, muxuu yahay saameynta sharciyeed ee ka dhalan karta maraakiibtaasi ganacsiga ama shidaalka ee la weerarayo?
Si guud lama ogola ama ma banaana in xorriyadda dhaqdhaqaaqa ee badda si gaara la yani xiriir la leh gooshida badda ama waxaan loo yaqaano freedom of navigation in cidna ay hor istaagto, ama ha noqoto dowlad ama ha noqoto kooxa argagixiso ama ha noqoto cid kale. Marka siyaabo walba, ama mid siyaasadeed iyo mid amni iyo mid diimeed toona, iyadoo loo cuskanayo shuruucda caalamiga ama ogola in dhaqdhaqaaqyadaas la hor istaago ama la joojiyo, sababtoo ah waxaan ognahay 90% isu socodka dhaqaalaha dunida in uu goosho badda. Mar walba oo ay dhibaato ku timaado arrintaas ama uu hoos u dhac ku dhacana ama ay dhibaato soo kororto, waxaa surakac ku imaanaya dhaqaalaha dunida oo dhan. Marka waa saameyn guri walba gaari karta, sababta loo hor istaagay ama loo joojiyo. Marka saameynteedana waa wax hadda la dareemi karo durba marka la fiiriyo xaaladii burcabadeeda ee gobolkeena ka jirtay, xaaladda hadda Hormus ka jirta iyo tan hadda soo korortay oo Badda Cas oo Sacuudiga iyo Xuutiyiinta u dhexay.
Waa tahay. Markaad eegto Sacuudiga, handadaad bay kala kulmeen Xuutiyiinta oo isagu u sheegay inuu Baabulmandab ka xiri doono. Marka iyaga dhankooda maxaa saameyn ah oo ay ku yeelan kartaa weerarkan hadda ku bilowday ama guud ahaanba hadday Xuutiyiintu weerarada sii wadaan?
Waxaa ognahay Sacuudiga in dhaqaalihiisa xooggiisa uu ku tiirsan yahay shidaalka uu dhoofiyo iyo infrastructureska badda u yaala ama maxaa la yidhaahdaa oo ay ugu yihiin dekadihiisa. Marka haddii dee hanjabaadda noocaas oo kale ay timid, haddana aan aragnay saasaanteeda tijaabadii ugu horreysay labada markab oo la weeraray, waxay saameyn deg dega ku sameyneysaa dekadihii Sacuudiga iyo dhaqaalihii dhoofayey, waxayna muujinaysaa awoodda kooxahan haddeer ee Xuutiyiinta ay u leeyihiin in ay gaari karaan hubka ay u haysto meelo ka fog. Marka sidoo kale waxay dab kusii shidi doontaa xaaladda Yemen ka jirta laftirkeeda, oo markii hore u muuqatay in dowladaha Carabta laftirkooda oo Khaliijka oo ku loolamayay inay ku kala adkaadeen oo Sacuudiga ku gacan sarreeyay, laakiin isagii laftirkiisa hadda aad moodid isagii Xuutiyiinta in ay maxaa la yidhaahdaa dhexdooda ka bilaabatay, iyagoo waagi hore u muuqday in aysan weeraro noocaas oo kale uusan hore u dhex marin.
Markaad eegto Xuutiyiinta awoodooda, sida hadda Iiraan oo kale Hurmus saameynta weyn ay ugu yeelato oo kale, ma laga yaaba Xuutiyiintu Badda Cas iyo Baabulmandab iyo guud ahaanba deegaankaasi ku hareereysanba in ay sidoo kale saameyntan Iiraan ee Hurmus oo kale ay keeni karto oo gebi ahaanba caalamka oo dhanna ay ka qaylin doonaan? Awood noocaasa ma kula tahay inay leedahay?
Waa wax dhici kara, sababtoo ah badda mar walba way nugushahay, sida dhulka oo kale maaha. Marka mar walba oo hal dhibaato uu dhaco ama hal maxaa la yidhaahdaa weerar uu ka dhaco, saameyntiisa si degdega ayuu u faafi karaa, sababtoo ah maraakiibtoo dhan waxay ku wada jiraan caymis. Mid walba haddii uu dareemo in ereyadaas uu khalkhal ka dhacayo, wuxuu ku khasban yahay inuu ka wareego. Haddii kale caymis ka fargareynaya ma jiro inuu biyahaas maro ama meeshaas khatarta ka jirta. Marka mar walba nuglaantaas maraakiibta waxay saameyn ku leedahay cid walba, ama ha tabar yaraato ama ha tabar weynaatee, haddii ay ku talagasho inay khatar ka samayso ama khalkhal samayso isu socodka gaadiidka badda, in mar walba sektarkaas uu yahay mid nugul oo markiiba saameyntiisa la dareemi karo. Marka kuma xirna awoodda inta ay la eg tahay.
Marka ugu dambeyn, dhanka Soomaaliya maxay saameyna ku yeelan kartaa weeraradan?
Saameyn dhinacyo badan bay ku yeelan kartaa Soomaaliya.
Waxaan ognahay dhowaanahan siduu burburkii u dhacayba wax soo saarka dalka gudihiisa uusan aad u xoogganayn. Soomaaliya wax walba oo hadday tahay wax la xirto iyo wax la cuno iyo wax la isticmaalaba bannaankaa laga keenaa. Marka badda si xooggan ayaan ugu tiirsannahay. Mar walba marka isu socodkii gaadiidka badda uu hoos u dhaco, waxaa imaanaysa in dhaqaalaha dalka laftirkiisa laga dareemo, taasoo ay dheer tahay haddeer falalka burcabadeeda oo xeebaha Soomaaliya ka dhacaya laftirkeeda, oo hadda xitaa ay ku jiraan mararka qaarkood weeraradaas la sameynayo inay raacaan ama ay yani gacanta u galaan maraakiib Soomaaliya usoo raran oo aysan kala sooc lahayn maraakiibta la qabsanaya laftirkooda nooca ay yihiin.
Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi oo khabiir dhanka arrimaha sharciyada badda ah oo iga warramayay saameynta ka dhalan karta weerarada Xuutiyiinta haatanba ay bilaabeen, gaar ahaana maraakiibta dalkaasi Sacuudiga ay ku qaadeen ee marayay Badda Cas. Weerarada diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay ku qaadeen xarumaha sirdoonka Maraykanka ee CIA da ee ku yaala Khaliijka ayaa ku kalifay falanqeeyaasha sirdoonka inay baaritaan ku sameeyaan in Ruushku, gaar ahaana kuwa Maraykanku, gaar ahaan in Ruushku ka caawiyey weeraradaasi, isagoo bixiyey xogta bartilmaameed ama tiknolojiyad horumarsan ee diyaaradahan duuliyaha lahayn, siday sheegeen afar qof oo xogogaal u ahaa arrimaha sirdoonka Maraykanka, siday tabisay wakaaladda wararka ee Reuters. Axmed Beder oo dhinacayga fadhiya ayaa warbixinta ugu dambeysa arrintaasi inoo haya.
Xuseen, warbixintaasi intaanan u gudbin, marka hore wararkii ugu dambeeyey haddii aan eegno ee dhankaasi Iiraan iyo Maraykanka. Maraykanka waxa uu maalinkii 12aad wadaa duqeymo uu ku qaaday dalkaasi Iiraan meelo badan oo ka mid ah. Qaraxyo ayaa laga maqlay meelo ka tirsan dalkaasi Iiraan, islamarkaana warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in la howlgeliyey nidaamka difaaca cirka ee caasimadda Teheraan. Waxaa sidoo kale la sheegay in qaraxyo ay ka dhaceen magaalada Tabriis ee dhanka waqooyi galbeed, magaalada dekada leh ee Cashbar iyo Konrak ee koonfurta bari iyo magaalada Peshawar ee koonfurta halkaasi oo ay ku taalo xarunta keliya ee Iiraan u qaabilsan dhanka nucleerka ama tamarta nucleerka u qaabilsan. Marka waxaad moodaa in weri weerarada dhanka Maraykanka ay sii socdaan. Dhanka kale, Iiraan waxa ay weer ku qaaday Urdun. Dowladda Urdunna waxaa sheegtay in ay qeyb inay qabatay gantaalo iyo diyaarado aan duuliya lahayn oo ay Iiraan soo riday, kuwaasi oo jawaab u ahaa duqeymaha cirka ee Maraykanka ay geysteen. Militariga Urdun ayaana bayaan uu soo saaray ku sheegay in subaxnimadii Khamiista ay qabteen saddex gantaal, halka gantaalkii afraad uu ku dhacay goob aysan dad ku noolayn. Ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in fiidnimadii Arbacada ay qabteen lix drone, islamarkaana weeraradu aysan sababin wax dhimasho ama dhaawaca. Marka labada dhinac waxay isweydaarsanayaan hubkaasi amaba duqeymaha Maraykanka iyo Iiraan oo gantaalo iyo drones ku riday halkaasi.
Marka maxay tahay weeraradan diyaaradahan duuliyaha lahayn Iiraan ee la sheegayo in xarumo sirdoon oo Maraykanka ay ku qaaday?
Wakaaladda wararka ee Reuters iyo warbaahino kale ayaa waxa ay soo wariyeen, iyada oo saraakiil Maraykana sidoo kale ay xaqiijiyeen in Ruushka uu Iiraan siiyey taageero dhinaca xogta bartilmaameedka iyo weliba taageerooyin kale oo la xiriira weerarada ay Iiraan ku qaaday bartilmaameedya Maraykanka uu ku leeyahay guud ahaan gobolka Khaliijka. Si kastaba hatee, baaritaanada ay hay-adda sirdoonka ay ku samaysay suurtagalnimada in Ruushka kaalin uu ku lahaa taageerada weeraradii lagu qaaday xarumaha CIA da ayaa markii ugu horreysay la shaaciyey. Warbixinada ay Reuters iyo ilo kale ka soo baxay ayaa sheegayaa in ugu yaraan laba xarumood oo CIA da la weeraray bishii Maarso. Mid ka mid a xarumahani waxa uu ahaa saldhigga CIA da ee Sacuudiga ee ku dhex yaalla safaaradda Maraykanka ee Riyaad, halka xarunta kale ay ku taalay bariga dalkaasi Ciraaq. Qaar ka mid ah ilo xog ogaal ah ayaa sheegay in xarumo kale oo CIA da sidoo kale la beegsaday, balse ma aysan bixin waxbixin faahfaahin ah oo arrintaasi la xiriira. Ruushka ayaa la sheegay in markaasi arrimahani uu ka caawiyey dalkaasi Iiraan. Warqad sir ah oo gudaha ah oo ka timid hay-adda sirdoonka, hay-adaha sirdoonka reer galbeedka, sida uu sheegay sargaal gobolka ku sugan oo helay dokumentiga, ayaa lagu qiimeeyey in Ruushka ay u badan tahay inuu markaasi taageero siiyey dhaanhaan dhanka bartilmaameedka sirdoonka.